Nolol ka qurux badani ma jirto. Qura nolosha habeenkii Ilaahay lala yeeshaa ma fi nolol ka qurux badan. Cid allaale cid ku ogna ma leh, adiga Ilaahay mooyaane subxaanahu wa tacaala. Yaa bunaya aqim salaa, horta inta kugu faradka ah la kaalay, kadibna wixii sunan aad ku darsan karaysid iyo wixii qiyaami leelkaaga aad ku darsan karaysid, adeero maxay toolay la kaalay. Aayaddii aan ku bilaabay eeg, waa tukatay. Ilaahay ma sharaf dheeraadoo aanu lahayn buu kaa helayaa? Haddaynu gebigeen waxa maanta adduunka dad saaran oo dhan hadday tukadaan, Ilaahay ilaahnimadiisii ma sharaf baa u kordhaysaa? Ya marka ma ilaah baynu dhisaynaa miya? Cod baynu siinaynaa miya? Cod ma cod baa? Election baa waanu tukanay, afar baanu tukanaya miya? Adeer, shilimaad baynu bixino, sadaqa yar baad bixisay, miyuu ma saboolo miyuu inoo baahan yahay? Yani ciddan marka aad tukanaysid, ciddan faa'iidaysanaysaa waa ayo? So aniga maha. Man camila saalixan waa aayaddii aan ku bilaabay. Hadda man dadka qaar ba waxay moodaan marka la wacdinayo ee Ilaahay iyo salaada iyo islaamka looga sheekaynayo, waxay moodaan qaar, dadka qaar, inay charity ay u samaynayaan Ilaahay, so as a relief inay Ilaahay ka caawinayaan oo kale. Kaale tuko, aan tukan doonaa ya kaale. Hadda fiiri, hadda wuxuu dareemayaa inuu u ziyaadinayo hibo Ilaahay. Ma ya miskiin, miskiin yaa dalas, ha miskiin yaa dalas, adigeedan kuu tahay. Man camila saalixan falinafsihi, adigeedan maxay tahay kuu tahay. Qodobka lixaad wuxuu ku yidhi, markuu yidhi tuko, marka wuxuu hagaajiyey iminka naftiisii buu ka adkaaday, Ilaahay buu sugay, wuu weyneeyey, labadii waalid buu xaqoodii maxay tolay ka soo baxay, xadhiggii Ilaahay u xidhnaa isagaya ayuu xidhay. Liana alcahda aladii baynana wa baynahum asalaata faman taraka asalaata faqad kafar. Nebi Maxamed baa yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Nebi Maxamed baa yidhi, annaga iyo gaal salaad baa noo dhaxaysa. Ninka salaada oogaana waa muwaxid mu'min ah, ninka salaada diida ee tukan waayaana waa gaal buu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Tiina waad ka soo gudubtayoo xadhigaagii waa kuu xidhmay. Kaas waa individualkii, soo maha? Deedna wuxuu yidhi wa'mur bilmacruufi wanha can ilmunkar wasbir calaa maa asaabak ina dalika min casmi lumuur. Halkaa markuu joogo muxuu ka soo baxayaa? Naftiisii buu soo dhaafay, naftiisii buu soo dhaafay. Waa hadalkii la ohan jiray aslix nafsak uma adcu hayrak. Horta naftaada hagaaji, kadibna cid qofka kuugu dhow wanaagga ugu yeedh. Marka muslimku marnaba ma aha, sooma maqashaan reer galbeedku iyo meelahaas kelmadahay naga soo gaadhay, waxbaad ku yar odhansaayo, markaasuu ka odhanaya arrinkan waa khaaskaygii de, this my own personality, waa personkaygii de. Ya adeer, waa soo dheeraysa, horaad usoo fadhida daadee. Ha waxbaad yar sheegaysaa, ma waxaan aniga khaasay tahay, afaarahayga he, afaarahayga ha soo geli. Markaasaa weli waxa lagu odhanaya hebelniyo waa cid kasta afku la galaaniyo habluhu mani maxaa kaa galaaday ma samaysa. Intaa qofka muslimkii waxaa la rabaa muwaxidka ee Ilaahay siina waxa halkaa markuu joogo inuu isa saaro xil inuu muslax inuu yahay. Marka hore isagaa horta ishagaajiyey, maxaa ku xiga? Muslix. Waa maxay? Saaxiibkaaba cid kuugu dhow, aniga waan tukananiyo, waxu akhrisananiyo, xaaraantaa iska ilaalinaniyo, yaa ishaynu yaanay ya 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 da soo maaha adeerde, wax isku sheegidde, wax isku sheegid. Waa kaa muxuu yidhi markaa? Wa'mur bilmacruuf, cidna ha uga gabanin, cidna maxay tale ha uga haybadaysanin wanaagaad sheegto, laakiin si yaroo qurux badan u sheegtay, dadka ha dardarine, ya qaabkaad u dhigaysa ha noqoto hee habyo. Iminka aabbahan inankuu dhalay sidee buu ula hadlayaa? Yaa bunaya, yaa bunaya, soo maha? Daadna saaxiib dhad markaa de saaxiib dhadee, ya ha iska dhigin inaad adigu jannada ku jirto isna naarta ku jire. Ani wallaahi billahi niyo waddada aad ku socotaa niyo waa tii wallaahi. Adeer ka dah, aayar aayar aayar, ittaqi illah. Kadalika kuntum famana Allahu calaykum. Taa aad ku wacdinaysid aadna shalay soo martay aayar.
Si yaroo salis ah, si yaroo salis ah, oo mar naseexad lahoo, mar si dadban buug aad u siiso oo hadiyadoo, mar aad link yar aad WhatsAppka ugu ridido adiga aan ahaynoo wacdi yaroo kale oo meel yaroo kale ahoo maanta shaaha baynu soo wada cabanaya ina keenood bakhaylnimada iska daayo, si fiican shaaha u siiyo, keegna ugu daro, isagoo habiyo diyaara waxaaga yar maxay tole ha yacni processka wax sheegitaanku ma aha kelmad xujad ku oogid ma aha, ee waxaad doonaysaa qofkan inuu inaad soo jiidatid. Marka ku talagal process 6 months, sanad inaad saaxiibkaa ka shaqaysid, sanad inaad maalinba aad soo guratid. Laakiin xujo ku oogid maaha. Ilaahayow aan u sheegayaa i yarsu ariya, wallahi billah naar baad gelaysaa haddaad salaada tukan weyd. Soo waan u sheegay dee ii qor dee ma aha sidaa daadeer, sidaa ma aha, naga tag buu ka odhan doonaa, waxba tukanna mayne. Soo digan wixii maxaa raba aayar aayar. Nabi Maxamed buu nin u yimi sala Allahu calayhi wasalam, waa yar dhallinyaro ah. Wuxuu rasuul Allah, waan ku raacayaa, Ilaahay waa mid, adna nebigiisii baa tahay, waana tukanayaa, waa ku raacayaa hee, laakiin hal arrin baanan samayn karaynin buu yidhi. Waa maxay? Anigu dumarka iskama dayn karayo buu yidhi. Anigu dumar taan arkaba waa taa un baa, marka intaa un islaamka iga saar buu yidhi. Ya packageka intaa yar ina yaro fariidoo de geesiyo de adeero taa un buu yidhi, adeer iga daanu islaama hablaha kama maarme. Saxaabadii oo dhan baa qayliyey, muxuu ku hadlayaa? Ardaaye buu yidhi, kaalay buu yidhi, adeer kaalay buu yidhi, soo fadhiisay. Haye, hooyo ma leedahay? Haa. Haddii hooyadaa lala tunta ka waran buu yidhi. Maaniga hooyaday maxaad la boodaysaa? Qof kastaba hooyuu leeyahay, fadhiiso. Haa hooye, haa. Gabadhi ma kula dhalatay? Haa, walaalaan leeyahay. Ka waran walaashaa haddii ha haade markaasi maani walaashay? Haa, adiga walaashaa. Markaasuu yidhi mayde dee qof kastaba walaal buu hablaa la dhashay. Waa u tiriyey intii markuu u sheegay yarkii yara nebigu seebuu inankii ula hadlay, muxuu xaggii wuxuu ka soo galay jalaska, jalasnimada, hinaaska, kulaalka de maani hooyaday ma walaashay? Bal sawiro dee walaashayoo halkan yaa dhiiggaa kugu kaci, adigu tan aad halkan kula jirtaa maana inaan la dhalin. Waxaa adiga taadana ka dhigay qudsiyad, ta dadka kalena ka dhigay. Soo nin walba ma laha cirdigii. Laakiin intuu fadhiisay markaa nebigu laabtiisa taabtay inankii sala Allahu calayh wasalam, taabtay laabtiisa, waa u duceeyey, Ilaahayow iimaankana ku sug, xumahana ka saar. Yarkii muxuu yidhi? Gacanta nebigu laabta ii saaray buu sala Allahu calayhi wasalam, qabowgii gacanta Nebi Maxamed baan dareemay buu laabteeda ka dareemay sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu ii duceeyey. Kii xadiiska ka soo wariyey baa yidhi, waxaan arkay buu yidhi inankaasoo intaasoo ubada dhalay, xalaal ku dhalay, intuba ay qur-aanka Ilaahay xifdiyeen oy culamo noqdeen, ducadii nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Marka maxaa la rabaa? Wa'mur bilmacruufigan inuu ku yimaado bitadaruji, step by step, aayar aayar aayar, soo dhiraandhir, waa xilli nasaaro. Markuu taa ka soo baxay wuxuu yidhi wasbir calaa maa asaabaka. Waa qodobkii toddobaad, wasbir calaa maa asaabaka. Beri horaa waxaan idhi wax allaa cid allaale ciddii adduunkaa horu martay, gaal iyo muslim, gaal iyo muslim, qofkii aqoon ku horumaray, dowlad ku horumaray, dhaqaalo ku horumaray, cilmi ku horumaray, artist ku horumaray, fanaan noqday, kubad xataa laagay, xataa wax allaale wixii adduunka horumaray oo idili, qodobka ay dhammaantood ay ka midaysan yihiin waa asabr. Qof walba waxaa uu hayay unbuu ku dhegay, ha ka hadhin, ha ka hadhin, ha ka hadhin ilaa uu ka midho keenay. Kii laydh ka sameeyey, kii triigii ugu horreeyey, Edison, ninkii Maraykanka ahaa, waa la sheegaa mid baa ka horreeyay, mid buu ka dhacay baa la yidhi. Almuhiim aduu ka imika qoran ayaa waxaa la yidhi 1000 jeer, 1000 experimental ayaa wuxuu sameeyey inuu leydh helo, intii uu ku failgaroobay. Markaasaa loo yimid oo lagu yidhi, waar 1000 jeer baad iftiinkii yaraa iftiimin kari weydeeyey, waxaan maad iska daysad, wax kale aad qabatid? Markaasuu yidhi, maan failgaroobin, maan failgaroobin, aanu ma fashilin, ee waxaan helay buu yidhi 1000 waddo oo aan ii hoggaaminin leydhka inaan helo.
Aakhirkii wuu helay Edison, waa kan dee ilaa iminka reerkiisii milyoneerada ah. Lagama daba Albert Einstein, odag yaray Albert Einstein ha ee bahasha qarxiyey, gebigoodoo dhan wada tiri, gebigoodoo dhan wada tiri. Culamadeennii muslimiinta say diinta ku xafideen, say diinta ku barteen, gebigoodoo dhan. Wasbir calaa maa asaabaka, waxa ku haleelana u dulqaado, ha degdegin. Cunsurka Soomaaliga ah IQ-giisa iyo intelligentka qofka Soomaaliga aad buu u fiican yahay. De xabad xabad dhaami way nagu jirtaa, iska hurdo, waa kaas, waa iska okay. Laakiin waxaan ka hadlayaa maxay? Adduunka markii la wada eegay, ardaydiinii markaad baxdeen Ruushka, markaad tagteen beryihii hore, ardaydeenii Westiga tagtay, ardaydeennii Carabta tagtay, ardaydeeni iminka meelaha yimid, cunsurka Soomaaliga waxaa la isku waafaqay inuu maxay yahay? IQ-giisa iyo intelligentkiisu inuu sarreeyo waa la isku waafaqay. Maxaa negative aynu wadanaa markaa? Negativekaynu wadanaa waa salfudayd. Waynu fududnahay, waynu iska fadhiyaynaa semesterka, meelahaasaynu ku haasaawanaynu, iska ciyaaranaa. Imtixaankii baa la odhanayaa 3 wiig baa ka dhiman, saddexdaa wiig baynu dul dhigaynaa intaynu u fadhiisanno kafayga wada ee baynu keenaynaa, dhag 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 oo dhaqaanaa. Laakiin markaynu imtixaan ka baxno wixii waynu ilowsannahay, laanna waxaynu u galnay maxay? Imtixaan baynu u galnay, umaynu gelin taxsiil cilmi ah. Aqoontan inay accumulation igu samayso, igu waarto, oon wax ka dhaliyo, oon wax ka qoro, oon wax ka reebo, uma baranayno wax. Marka haddii Ilaahay inagu galladaystay xaggii maxay, xaggii maskaxda, inaynu wixii koobi karno, hadduu Ilaahay ina siiyey, hal wax baa inaga maqanoo fudayd ah, fudayd ah. Fudaydkaana maxaa lagu kabaa? Asabr. Anoo jaamacadda Helsinki University, jaamacadda librarygeeda jooga, kafee yar soo qaatay, baasha yare quraarad, baasha yare la soo dhigto, baha yar la soo qaato, ya isla dee ya ayaa xabadii waxay soo hor fadhiisatay inan yaroo Fitnaamiyada, Fitnaam. Markaasaa waxaan idhi, maanta tan maxay toolay la dhig yaa oo waa maxay? Waxaan idhi, ha ka hor kicin ilaa iyadoo ay kacdo, fadhi halkaasoo wax akhri. Labadii lugood bay isgashatay, baha yar bay halkan maxay toolay soo dhigatay. 59 jeer baan anigu marba dhanka kale u kacaa. Marsadaan idhaahdaa, horyaa Ilaahay yaqaano, maxaa kugu watay arrinkanba? Kofaygiina waa igu dhammaaday, Ilaahay baa igu ogey. 1000 jeer baan ka kacay meeshii. Masaajidkii markaan nimid baan u sheego, war maanta inan yar baan afka la galo, anaa isku idhi, bal xabaddaa yar maanta heedhe, bal intay wax akhrinaysa aadna akhri. Bay u kari waa mar telefoon kuu soo dhaco, mar wax kuu soo dhacaan. Marka waxaan ogaaday waxa ina lagu dhaafay. Waan ogaaday markaa waxayna lagu dhaafay. Ma aha we are stupid baan nahay, ma aha macneed, not dumb ma nihin. Ee maxay naga maqan? Aayar aayar. Sheekh doctoorkuna waa joogay, qolooyinkii Carabta tagana way idinka sheekeynay, qolooyinka Suudaan tagana way idinka sheekeyn doonaa. Oo afafka dhaqsaynu u barannaa, maadada markaaba dhaqsaynu u keennaa, laakiin maxay naga maqan? Inaynu wixii taxsiilino. Ataxsiil, aqoontuna imtixaanka maaha. Iga raaliyaad, shahaadada way idin qaadani. Aqoontu ma aha maxay tolo shahaadada maaha aqoontu. Aqoontu waa maxay? Ataxsiil. Af Soomaali maxaa ka xaasila waxaad dhigatay? Af Soomaali intaasaa dhowr idhaha laakiin waqooyiga waryaarhe laan diiday ya waxaan idhahnaa, war maxaa ka xaasila imka? Bakhaar baad soo gelaysaa iyo markaasu waxaana kaaga sheegay, war waxaa iga dhaafo, maxaa ka xaasil uu koodhay? Maxaad wallahi 10,000 baa ka xaasila buu leeyahay waxaan hayo. Marka waxaan aad 4ta sano, 3da sano aad dhigatay, intaad isla fadhiisatid bal waxaad isweydiisaa maxaa kaaga xaasila ee aqoon adiga ku. Wasbir calaa maa asaabak. Taana kaan kaga baxo, ka boodo aayadahan kugu dul akhrin maayo, way fara badan yihiin, way fara badan yihiin. Walaa tusacir khadaka linnaas, qodobka toddobaad. Walaa tusacir khadaka linnaas, kibirka iska daa, kibirka iska daaya. Aayar. Walaa tusacir khadaka linnaas. Weliba kibirku wuxuu ka yimaadaa waxyaabaa ugu waaweyn, idaa tutlaa calayhi aayaatuna, marka aayaadka Ilaahay xaqaa'iqda, factiska marka loo sheego, Wallaa mustakbira, dhabarkuu jeediyaa isagoo diinta diidaya. Kaan lam yasmachaa, waxaad mooddaa waxbaba inaanu maqal. Kaana fii udunayhi waqraa, fabashirhu bicadaabin aliim. Marka ay kuu caddaato hada kalaamullahi wa hada kalaamu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, hoobo oo xisho. Ilaahay baa yidhi, jidhkaagana ha laga dareemo, qalbigaagana ka dareen, ishaadana ha laga arko. Hada kalaamu ullahi caza wajal. Axkaamta Ilaahay u noqo addoon. Qodob labo, dadka ha iska weynaynin, xoolana ha ugu faani, aqoonna ha ugu faani, inaad ka yar qorqoran tahayna ha ugu faani. Ugu faani, dhulka isdhig. Alkibru hee bataru lxaqi wa gamtu nnaas. Nin baa nebigu yimi sal slam, markaasuu, "Rasuul Allow, waxaan jeclahay," buu yidhi, "dharkaygu inuu qurux badnaado, kabahaygu qurux badnaadaan, ee iska xaragooda dee, waa iska jeclahay," buu yidhi. "Ma kibir baa taasi?" buu yidhi. May, buu yidhi, kibir maaha, iska xarago adeer. Ilaahay waa qurux badan yahay, cidda qurux badanna Ilaahay waa jecel yahay, laakiin alkibru waa bataru lxaqi. Halkaa baad la doodaysaa, argument baa idinka dhexeeya, waad og tahay argumentkaasi inuu isagu xagga realityga kaaga dhow yahay. Hala murmina, ogolow wani adigaa arrinkaa ku saxsan. Yes, anu waan ku qaldanahay, adigaa saxsan, ma odhan kartaa? Aayar, ceebna ma aha, marna waad heli, marna waa lagaa heli. Iyo waqamtu nnaas, dadka ha yasin, qabiilna ha ku yasin, qaranna ha ku yasin, gobolna ha ku yasin, midabna ha ku yasin, dadka hoos ha u eegin, hadal gurxanle dadka ha ku odhanin, hadal xanafle dadka maxaytole ha ku odhanin. Carabkaagu waa seefe, dadka ka ilaali in aad dareenkooda iyo feelingkooda aad dhaawacdid, maxaytole ka ilaali. Sida mindida iyo seefta iyo dhagaxa iyo rasaastu qofka ay u dhaawacdo, ayuu hadalka xun ee aan loo aabba yeelinna qofka uu u dhaawacaa. Dad baan ka seexanin habeenno hadal dalab leh, hadal dalab leh oo xaqiraadi ku jirto oo lagu yidhi ama inta lagu yidhi walaalkii u soo qaaday, dad baan ka seexan. Dadka dareenkoodana dhowr, damiirkoodana dhowr, sharaftoodana dhowr, sida aad jeceshahay adigaba maxay tole in lagu dhowro. Iyaaka walaa tusacir khadaka linnaas, kibirka isna iska ilaali. Aakhir shay, laba hadhay, walaa tamshi fi lardi maraxan, in Allaha laa yuxibu kulla mukhtaalin fakuur. Car adeerow, ha isqaadqaade, buurahaa dhaadheerna dharar ku gaari maysid, dhulkaa goglanaya toddobada ahna gujin kari maysid. War adeer, 5 kiilo bahalkii baa kugu jiro, maalin walba god baad la gashaayo, nafta Ilaahay baa ku hayse. Ar adeer, kiish qarmuun baad sidaaye. Qof kastoo inaga mida kiish qarmuun sooma sido, oo god lama galo oo dadka kalama dhuumanna qarmuunkeenna. War adeer, saasaan wada nahay, wada kiishkaasa inoo wada xidhane. War adeerow, ha isqaadqaadina. Walaa tamshi fi lardi maraxa abadan. Aayar, ina Allaha, Ilaahay ma jeclaa ka kibirka badanee fakhuurka badanee faanka badan, faanka badan, dadka faanka badan Ilaahay subxaanahu wa taana aabbo adeer iska ilaalibiyo. Markaa diin buu ka hadlay, caqiiduu ka hadlay, waalidnimu maxay tolay ka hadlay, dulqaad buu ka hadlay, salaad buu ka hadlay, amru bilmacruuf buu ka hadlay, nahyi can ilmunkar buu ka hadlay. Ma soo socday, ma soo socday. Wuxuu iminkan muxuu ka hadlayaa? Waa wixii nolosha dadka ka dhexeeyey, bini aadamka wixii ka dhexeeyey. Adiga Ilaahay maxaa idinka dhexeeya? Adigiyo waalidiinta maxaa idinka dhexeeya? Adigiyo aadamaha maxaa idinka dhexeeya? Walaa tamshi fi lardi maraxa, ina Allaha laa yuxibu kula mukhtaarin fakhuur. Waqsid fii mashyika waqdud min sawtika, ina ankara alaswaati la sawtu alxamiir. Waa laba qodob. Socodkaagu isqaadqaadyaanu ka muuqan, ayar soco. Soo ma jiraan? Ya waqsid fii mashik, waqsid fii mashik. Waxaa laga sheekeeyey Nebi Maxamed socodkiisa sala Allahu calayhi wasalam. Nebi Maxamed socodkiisa, saxaabadu waxay yidhaahdeen, markuu nebigu nala socdo sala Allahu calayhi wasalam, waxaad moodaa, buu yidhi, inuu ka dhaadhacayo buur, degdeguu nebigu uu ku socdo. Markaasaanu odhan jirnay: "Arbac calayna yaa Rasuul Allahi, Rasuul Allow nasug, Rasuul Allow nasug," sala Allahu calayh wasalam. Qofku markuu qadiyaduu leeyahay, Uu noloshu qadiyad qofka uu leeyahay dee ma jeedjeedsanaya dee, ila meel baa u socdo, waktigii baa ku socdo, noloshii baa ku socoto, deadline baa intaasoo deadline baa muxuu tale u yaalle eh. Markaanu yarayn baa waxaa jiri jiray filin kartoon, kartoonada ciyaalku ay daawadaan ayaa jiri jiray. Ha markaasaa gabadh baa ku lumaysa kayn, kayn bay ku lumaysaa. Markaasaa waxaa ka soo horbaxaya arnab, rat, bakayle, bakayleer baa ka soo horbaxaya. Markaasay ku odhanaysaa, "Waa lumaye, jidka saxda ah itus." Markaasuu bakayluhu ku odhanayaa inantii, "Halkeed u socotay horta?" Markaasay ku odhanaysaa, "Meelna anigu uma soconin." Markaasuu ku odhanayaa, "Afarta jihe waa isku kaamide, kaa doonto qaad." Markaanu yareen waanu qosqosli jirnay, laakiin markaanu weynaanaan ogaanay kartoonku inuu falsafad xambaarsanaa. Shuf, education baa ku jira oo ah marka meelba umaad socone. Qofku goormuu yidhaahdaa waa lumay? Goormaad lumtaa? Markaad meel u socoto. Haddaanad meel u socon maad lumi. Iminka haddaad jaamacadda iska dhex wareegaysid oo aanad qofna la ballansaneen, meel aanad u soconin, miyaad odhanaysaa waa lumee qolkii? Meelba umaad soconine. Marka noloshu yaanay kaa noqonin hee waqti fii mashiga, mashigaagu qasdi ha lahaado, kibirka iska da, ha isqaadqaadin, goolna noloshaada kalow. Ninba inankiisii kula dardaarmaya lahaw oo waa maxay? Waad soo baxaysaa, schedule baad adigu aad leedahay, xiisadaa saacaddaa gal, halkaa ka shaaha yar ka cab, saaxiibkaa buuggaa wada review gareeya, in yaroo haasaaba ma idinku daraa, ku daraa jadwalka yarde iska doonaysaan, way way way, xabad yaro heblaayana, xabad yaro WhatsApp u dir, schedule-ku kuugu jiraa. Marka adigu maalintaadii maxay kuu tahay? Waxbaa kuu yaalla, okay, meel baad u socotaa. Adigoo halkaa joogo midug yiri, anigana keenayo, bal aynu halkaa yar fadhiisanay, gacantuu ku qabsaday, waad raacday, schedule-ku kaa baxay. Haddana mid kalaa ku kaxaystay, meel kaluu kula tegey. Haddana mid kalaa ku kaxaystay, meel kaluu kula tegey. Gelinkii dambe baad soo noqotay adigoo wax allaala wax kuu qabsoomay hee aana jirin. Afartii qofna da waad la soo sheekaysay. Aya nolol! Marka qofka noloshiisu sidaa ay noqoto, ka waran maalinba qofkii gacanta qabtaa hee uu kaxaysan karo? Ma odhan kartaa inaad tidhaahid, "May, raalli ahow, ballan maynu lahayn, raalli ahow, ballan maynu lahayn, aanu ballan kalaan lahaa, laakiin waynu fadhiisan karnaayo, iska ballan kale saaxiib inoo qabo, oo ku raacayaa, ballan kale inoo qabo"? Si uu ku respect gareeyo, mar dambe aanu kugu soo dhicin isagoo ballan kaa qabsan. Waa inuu ku respect gareeya qofka iska isagoo maqiiqan uu soo gala daf inakeen waraa ka soconnaa adeer, miyaanad ogeyn aan arday ahay oo nolol leeyaho, waqti igu socdo, imtixaan igu socdo, reer soo dirto, adduun igu socdo, invest lay gashaday? Haddaad ixtiraami sidoo saaxiibnimo ixtiraami, dee waxaad tidhahdaa, "Walaal, maanta maxbaad qabanaysaa? Waqti ma haysaa maanta? Iweydii horta." Laakiin dee gacanta hay qabanoo ha ijiidan. Aakhir qodob, waqdud min sawtik. Wuxuu ku yidhi Luqmaan inankiisa, waqdud min sawtika, codkaaga hee hoos u dhig. Arrinkaana waynu leenahay Soomaala inagu volume-keenu hee codka halka ugu dambaysaynu aynu geynaa. Markaa waan garan waaye, ma mar waxaan is idhahdaa, ma dhulkii aynu ka nimid ee flat-ka ahaa ee yani maxay tole aanada aadka u dhisnayn oo haryaa hebelow, ma tiibaa inagu jirta mise dhaga culays baynu u dhalannay? Maan garan waayey. Laakiin codkeennu aad buu murtafic u yahay. Diyaaradaha markaad kortaad eegaysaa adduunka siduu u wada hadlo iyo inagu. Basaska markaad kortid, adduunka kale siduu u saaran yahay iyo laba inaga inaga mid hadduu bas saaran yihiin, yowmalqiyaamihiisaa kacaya baskaa. Madax xanuunka iyo dhibaatada haysata dadka gagagagagagagacda leesh. Taas idan waynaan isku ababina. Waqdud min sawtika. Haddaad saddex qof tihiin, labada qof ee wada sheekaysanaya, qofka saddexaad inuu ku maqlo qasab ma. Allah yahdiik, Allah yahdiik. Waa min alxadaara waaladab waaldawuuq, waa ilbaxnimada, waa dhadhanka dhaqa ilbaxnimada inaad codkaaga yaraysid, codkaaga hoos u dhigtid, intaad dhigi kartid oo aanu dadku aana dhibin, dadka hee inaynan maxaa tolo dhibin. Taasina waa si wadareed, waa si wadareed haddii Ilaahay idmo.